Gogaalaysi lama gelin, godol caashaq lama jilin, nin caruur la garasha.
Qofka madax noqonayana Ilaahay baa qora. Dadkase doorashaa u taala inay waxay kala doortaan ay helaan. Maantana waxaa la kala dooranayaa guud ahaan waa laba xisbi, waa Kulmiye iyo Waddani. Kaa dantiina ka aragtaan baad dooranaysaan haddii Alla yidhaah. Waxaa intaa raacaya waxa weeye madaxda soo baxda awal umaynaan ducayn jirine, bal inaynu nidhaahno ka soo baxa ha loo duceeyo inaanu dadkan mushkilad ku noqon ee uu Ilaahay uga dhigo qof hoggaamin wanaagsan u noqda.
Gogaalaysi lama gelin, godol caashaq lama jilin, nin caruur la garasha.
Waxaan ku yar darayaa, kolley saddex xisbi qaran baa tartamaya. Halkuu ka dhawaajiyey siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaan leeyahay xisbiga UCID shalay Cabdirashiid isaga aniga ay keenay, raggii uu soo xulay ee gobolka soo xulay baan ahaa. Maanta laakiin shalay markuu naga tegey, annagu halkii baan ku hadhnay, istilna halkii baan joognaa. Waxaan leeyahay Cabdirashiid waan tartamaynaa halkuu na gaadhsiiyo tartanku, doorasho xalaalana waan tartamaynaa. Anigu labada xisbiga kale waxaan nahnaa Kulmiye soo cadhooday iyo Kulmiye. Kulmiyaha caadiga ah waa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, kulmiyaha soo cadhoodayna waa musharaxa xisbiga Wadaniya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay labadayadu maanta dalka UCID baa u baahan, UCID bay u baahan tahay dalku. Ninka ka saari karaya dhibaatada dalka haysata ee Buuhoodle inanka jooga iyo inanka jooga, ma ogtahay, Awdal jooga guntiisa ninka midayn karayaay waxaan leeyahay waa isaga. Marka waxaan leeyahay Cabdirashiid intaa baan uga jawaabaya, waana tartamaynaa.
Gogaalaysi lama gelin, godol caashaq lama jilin, nin caruur la garasha.